Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalka Laascaanood, in Somaliland ay la timaado waddo qeexan oo doorasho lagu gaari karayo. Dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay colaadda ka taagan Laascaanood, waxayna ku baaqday in dhinacyadu ay xaaladda dejiyaan islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Waxay sheegtay in sii socoshada colaadan ay keenayso in kooxaha xagjirka ah ay ugu sii daraan xaaladda, sida ku qoran bayaan ka soo baxay Mareykanka. Rabshadahan sii socda waxa ay kordhin doonaan suurtagalnimada kooxaha xagjirka ah in ay abuuraan xasilooni darro baahsan oo ay ugu sii darnaan doonto dhibaatada bini'aadanimo ee socota, ayaa lagu yiri qoraal dowladda Mareykanka ka soo baxay. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegtay inay ka go'an tahay inuu Hargeysa uu ku qaabilo odayaasha dhexdhexaadinta ku howlan. Mareykanka waxa uu Somaliland ugu baaqay in ay ciidamadeeda ay dib ugu qaado furinta dagaalka. Xooga kalena waxa uu ugu baaqay in ay ka dhowrsadaan in ay wax weerar ay ku qaadaan ciidamada Somaliland, wuxuuna soo dhaweeyay dhexdhexaadinta ay odayaasha reer Muqdisho ay wadaan. Mareykanka waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay dib u dhaca doorashada madaxtooyada ee Somaliland, wuxuuna soo jeediyey in miiska la soo saaro qorshihii doorashada. Dhanka kale waxa uu ku hanjabay in aanu dalkugalka Mareykanka siin doonin cid kasta oo loo arka in ay caqabad ku tahay qabsoomideeda. Mareykanka waxa uu diyaar u yahay in uu isticmaalo awoodaha ku cad qodobada 212A ama qodobka 3 C ee sharciga socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha ee madaxda hadda iyo kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas'uul ka yihiin ama ka qayb qaadanayaan wiiqitaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankan.